Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Walaashiina maanta maaragtay inoo wado video kale biidnillaahi alkariim. Walaalayaal, kusoo dhawaada, maasha Allah, maanta dhiirigelin kale insha Allah. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa la yiraahdo isbarbardhigga insha Allah, ama inaad qof kale isbarbar dhigto, ama waxaa la yirahda isbarbardhigga inaad maaragtay isbarbardhigga waxaa la yiraahdaa adigoo maaragtay qof kale fiiriya wuxuu qabanayo, wuxuu qabsaday, wuxuu sameynayo iyo maaragtay wax kastaba qofkaas isbarbardhiga. Qofkaa hadduu maaragtay qofkaa wuxuu sameeyaan sameynayaa, ruuxa wuxuu sameeya meeshuu gaadhay baan gaadhayaa, ruuxa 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 maantoo dhan yacni qof isbarbardhiga oo dadka maaragtay isbarbardhiga. Oo isbarbardhiga waxaa la yidhaha qof kaleeto oo wuxuu qabsaday qofka adiga maaragtay ma tiid. Waxaa laga yaabaa qofkaas waxa uu qabsaday inaa adiga maaragtay nooc kale lagugu talagalay, waxa asaga uu qabsadayba aan maaragtay adiga hobbigaada iyo maaragtay adiga waxaad jeceshahayba ma aha baa laga yaabaa. Marka weligaaba haddaad socoto, waxaa laga yaabaa inaad qofkaa gaari karinba, ama adigu aabad maaragtay ka fiican tahay qofkaas aad isbarbar dhigaysid ama aad isku garab lagdaysid 24 saac. Maaragtay walaalayaal, wuxuu ka mid yahay waxaa la yidhaha isbarbardhigu. Isbarbardhigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maaragtay ugu xun ee qof bini aadana uu sameeyo, inuu qof kaleeto maanta dhan ku tiirsanaado ama qof kale horumarkiisa uu fiiriyo oo maanta o dhan maaragtay mashquulkaas faraha badan ee qofka kale uu kaa qaadanayo. Naftaada geli oo naftaada ku mashquul oo naftaada maaragtay dhiirigeli. Isbarbardhigga intaad maaragtay ku ordaysid isbarbardhigga kaleeto iyo qofkan aad maaragtay isgarab dhigaysid iyo maaragtay weligaa ha isbarbardhigin qof, weligaa qof ha isbarbar dhigin, weligaa qof maaragtay ha isku cabirin. Qof wuxuu qabsaday weligaa adiga maaragtay ha isku cabirin, ha isku cabirin qofka kale. Haddaba hadda maaragtay qofkaas ha iska isagoo kaleeto maaragtay ha noqo, yacni qofka adiga ma tiid. Marka iska ilaali qofkaas inuu sidiisoo kale noqdo aan jeclaan lahaa, qofkaas inuu meeshuu gaadhay aan gaadhaan jeclaan lahaa, qofkaasoo kalean rabaa inaan noqdo. In badan waad aragteen, hebel oo kalean rabaa inuu meeshuu gaadhay aan gaadho. Adigoon isbarbar dhigin qofka kale, walaalayaal, waxay ka mid tahay waxyaalaha maaragtay qofka dila hankiisa ama qofka maaragtay inuu wax qabsado dila. Waxaa ka mid ah adigoo isku qiimeeya dadka kale, isbarbardhiga, isbarbar maaragtay. Marka isma fiicna isbarbardhiga. Haddaad isbarbar dhigto dadka ama maaragtay isku cabirto dadka oo maaragtay aad dadka kale fiirfiirisid, iska daa dabeecaddaas. Waa dabeecad xun, waa dabeecad maaragtay waxa dadka dib u dhiga weeyaan. Marka ma fiicna, iska ilaali weligaa iyo Allaha ha isbarbar dhigin qof bini aadana, ha isbarbar dhigin. Maaragtay isbarbardhigu wax fiican maaha. Adigoo dadka isbarbar dhigin oo qof bini aadana isbarbar dhigin ayaad wuxuu qofkaa gaari gaari kartaa ama aad qabsan kartaa. Marka insha Allah aan iska ilaalino, walaalayaal. Waxaa la yidhahdaa isbarbardhigu waa waxun weeyaan. Qof kale ha isbarbar dhigin weligaa, weligaa ha isbarbar dhigin qof kale. Maaragtay qof kale ha isku cabirin. Qof kale wuxuu sameeyey waan sameyn ha dhihin, meeshuu gaadhay baan gaadhay. Way fiican tahay inaad qof role modelku ama kaa horeeya ood wax kaga dayato, wax fiican. Laakiin waxaan diidayaa midda xinka ama qofka xaasidnimada aad u daba ordayso. Yani wax kastaba ha noqoto, xaasidnimo ma noqon karta xataa, xaasidnimo xataa ma aha, xaasidnimada ma aha, waa ereyga waa khalad wey. Yani xaasidnimo ma aha, waxa weeyaan inaad hamigaada ku disho qofkaas, aad tiraahdo wuxuu qabsaday baan qabsanayaa qofkaas, ama haddii kale si kaleba ha ahaatee aad tiraahdo meeshuu hebel gaadhay ma gaari karo oo kale, ma gaari karo. Waa isbarbardhig wey. Qofkaa meeshuu gaadhay ma gaari karo iyo waa qofkaasaan meeshuu gaadhay gaari kara, waa isku mid labadaba. Marka insha Allah isbarbardhigga, walaalayaal, ma fiicna biidnillahi alkariim. Weligaa qof ha isbarbar dhigin, weligaa ayaa Allaha qof bini aadan ha isku cabirin, weligaa ayaa Allaha kaameradan ka fogaan umalaya, weligaa ayaa Allaha maaragtay laisma barbarigo qof bini aadana. Haddaa rabto inaad meel gaadho, haddaa hadaf leedahay, haddaa horey u socoto, haddaad rabto inaad qof mustaqbal iyo meel kore gaadhaya ama hanle aad tahay, weligaa ha isku soo celinin dib. Dib baa usoo noqonaysa haddaad qof isbarbar dhigto, waad niyad jabaysaa. Qof laga yaabo inuu maaragtay wax badan kaa horeeyo ama meel kore haddaad tiraahdo qofkaasoo kale waa inaan noqdo, qofkaasoo kale meeshii gaadhay waa inaan gaadho. Haddaad doonto waad ka fiicnaan kartaa qofkaas. Adigu naftaada la dagaal oo naftaada isbarbar dhig oo naftaada maaragtay la dagaalam oo naftaada inaad kicis isku day oo adiga isdhiirigeli oo adigu maaragtay kor isku qaad, laakiin ha isbarbar dhigin qof kale, qof kale ha isbarbar dhigin. Niyaddaa kaaga jabaysa, kalsoonidaa kaaga lumaysa, maaragtay dhib weyn baa ayaad kala kulmaysaa haddaad qof bini aadan isbarbar dhigtid.
Ood qof bini aadan isku cabirtid, oo qof bini aadana wuxuu sameynaya haddaan sameyn waayo, qofka waa inaan wuxuu sameeyey sameeyo. Inaad qofka isbarbar dhigto oo maaragtay isbarbardhig mehe, inaad qofku ku hor socdo oo qof aad maasha Allah meeshuu gaadhay aad higsanayso, way fiican tahay. Hebel meeshuu gaadhay inaan gaadhaan rabaa iyo kasii fiicanba waad dhihi kartaa, taas lama diidana. Laakiin inaad isku cabirtood hebel siduu u qurux badan yahay inaan aniga noqdaan jeclaan lahaa, hebel wuxuu qabay inaan xidhaan jeclaan lahaa, hebel siduu u egyahay inaan noqdaan jeclaan lahaa, taas wey ta laga hadlay. Ta negativeka waa taas wey, waa midda maaragtay dhibka kuu keenaysa. Laakiin inaad qof kaa horeeyo ood leedahay alla hebel meeshuu gaadhay waan rabaa inaan gaadho, adoon xaasidnimo iyo dhib qofka aad ku dhibaysa aan ahayn, way kuway fiican tahay. Oo waxyaalaha ugu fiican meel lagu gaadho way inuu qofku uu qof dadka dhanba qof unbay maaragtay qof ka horeeya unbay maaragtay role model u ahaa ama ka horreeyay bay hiigsanaya, maaragtay hiigsanaya ama fiirsanayeen. Way fiican tahay inaad qof fiirsato ama qof aad wax kaga dayato. Qof aad wax kaga dayato lama diidana. Adduunka dhanba waa inaa maaragtay maasha Allah waxaa la baranayo, waxaad baranaysaba qof baa sameeyey ama qof baa alifay, waa sax weeyaan, way fiican tahay, taa lama diidana. Ta waxaa la diidayaa aad naftaada dhibka ku gelinayso, eed ciriiriga isku gelinayso, eed rafaadka isku gelinayso. Waxaa laga yaabaa qofkan waxa aad leedahay inaan hebel oo kale noqdo, hebel oo kale inaan noqdo, isbarbar dhigaysid. Waxaan juhdigu geliyey iyo dhibaatada u maray iyo dhibka u maray adiga inaada u marin, ee adiga iska jiifa oo maaragtay tallaabo aan qaadin oo xidhxidhan oo waqtigaada aan ka faa'iidaysanaynin qaaligaha Ilaahay ku siiyey baa laga yaabaa inaad niyadda ku hayso ood maanta dhan qofka haddaan noqon lahaa, qofka haddaan noqon lahaa, ruux hebel oo kale haddaan noqon lahaa, halka haddaan gaari lahaa, waa inaan maaragtay hebel oo kale haddaan noqon lahaa, hebel siduu yahay haddaan ahaan lahaa, waxaan baan noqon lahaa. Yacni waxaasoo kaleeto wey taan ka hadlayno. Ma fiicna isbarbardhigaasoo kaleeto, aakhariya adduunba kuma fiicna inaad qof bini aadan isbarbardhigtid ama naftaada iyo maaragtay adduunyadaadii iyo aakhiradaadiba ku lumiso, nooma fiicna walaalayaal, biidnillahi alkariim. Waa wax dhiba weeyaan inaad qof bini aadan isbarbar dhigto. Yaan la isbarbar dhigin dadka, biidnillahi alkariim. Role model wuu fiican yahay, qofaad ku dayatay oo maaragtay maasha Allah oo maaragtay ku dhiirigelinaya oo maaragtay meel aad ka fiirsanaysa ay jirto, wax dhiirigelina kuu sheegaya, wax ku kicina kuu sheegaya, role modelkaada ama maaragtay aad isaga aad wax ku dayanaysa, way fiican tahay, maasha Allah, way fiican tahay. Gabadhaas diintay dhamaysay, qur-aankay dhamaysay, maaragtay meel hore u socotaa, maasha Allah, waa inaan maaragtay role modelkaygu wey, waa inaan iyada ku daydo, iyadaa ii ah maaragtay iyadaa hormuud ii ah, waad dhihi kartaa. Qofkaas meel fiican buu gaadhay, alla qofkaas maasha Allah, waa inaan qofka adigoo dee asaga laftirkiisa u hambalyaynaya meeshuu gaadhay qofka oo maaragtay ku faraxsan. Laakiin tan waxaa weeye tu aad maaragtay qofkii aad isku dilaysa naftaadii, qofka aad maanta dhan ku haysid hebel oo kaleeto, hebel oo kale, hebel oo kale, hebel meeshuu gaadhay waa inaan gaadho, hebel oo kaleeto, hebel oo kale haddaan noqon lahaa, haddaan maaragtay sidan oo kale noqon lahaa, haddaan sidiisoo kale noqon lahaa, haddaan wixiisoo kale noqon lahaa. Juhdi buu geliyey maaragtay. Waxaad adiga asaga aad isku barbardhigaysa ama aad isku naftaada u dhibaataynayso, juhdi buu geliyey, geli. Wuxuu maaragtay wuxuu sameeyey samee. Meeshuu maaragtay alxamdulilah meeshuu uu isagu waqti buu bixiyey, juhdi buu bixiyey oo dhibaata laga yaabaa inuu u maray. Adigana waa iska jiiftaa, adigoo iska jiifaad markaa rabtaa inaad isbarbar dhigto qof kale. Markaa isbarbardhigtu maba fiicna, isbarbardhigu kumaba fiicna. Waxaa isbarbardhiga qof bini aadana weligaa yaalaha meeshuu gaaray waad gaari kartaaye. Naftaada kalsooni sii oo naftaada maaragtay dib ugu noqo, iyada la dagaal inay gaadho meel fiican oo maaragtay wax fiican qabsato, oy dadka la mid noqoto, oy fadhiga ka kacdo, oy maaragtay cidhiiriga ay ku jirta ka kacdo, oo iyadu maskaxdaada ballaadi oo maskaxdaada kor u qaad oo la tartan. Tartan waa la tartami kartaa, waa tartan waa samayn kartaa inaad maaragtay imtixaanka oo kaleeto aad dhahdo aniga yaan maanta layga badin, wax noocaasa. Yani waxyaalaha tartan ku samayn karto way jirtaa, laakiin waxaa la diidayaa midan aad qofka dadka aad adiga naftaada ku bahdilaysa oo caloosha aad iska xumaynaysa, ad leedahay haddaan hebel oo kale noqon lahaa, haddaan meeshuu gaari lahaa, waa inaan hebel gaadho, waa inaan sidan noqdo, waa inaan sidan noqdo, haddaan kaloo kale noqon lahaa, haddaan heblaayoo kale noqon lahaa, iyadoo kaleeto ma noqon karo, hebeloo kaleeto ma noqon karo. Waxaasoo kaleeto wey midda isbarbardhigga la yiraahdo. Siday u eg tahay, siduu u egyahay ma aragteen, dharku xidha ma aragteen, wuxuu marsada ma aragteen, wuxuu sameeyey ma waxaas wey ta la diidayo cudurka, waa taas isbarbardhigga noocaasa wey. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynay, cashirkaan bixinaya wuxuu ahaa maaragtay dhiirigelintaan bixinayay, waa inaan iska dayno waxaa la yidhaha isbarbardhigga. Insha Allah biidnillahi alkariim, isbarbardhigu ma fiicna, naftaaduu celinayaa, maaragtay dadnimadaaduu celinayaa, qofnimadaaduu celinayaa.
Dib buu kugu dhigahayaa, dib baad u noqonaysaa haddaad isbarbar dhigtid qof bini aadan adigoo kaleeta. Haddaad maanta o dhan qofkaas aad isbarbar dhigtid oo aniga qofkaas waa qof kaleeto, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay isku dabeecadiinan ahayn oo nooc kale yahay, adigana nooc kale Ilaahay kuu sameeyey. Isku mid ma noqon kartaan. Labada qof ee walaalaha ah baan isku mid noqon karin, isku dhiigga oo isku nooc u shaqaynaynin maskaxdoodu. Adiga iyo qofka kaleeta isbarbar dhigaysana maaragtay ka daranba ina waxaa laga yaabaa shaqaba inuu isku lahayn. Marka insha Allah isbarbardhiga, walaalayaal, iska dayno. Oo walaashina idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maarata videogaas hadduu kusoo gaadho, walaalayaal, share gareeya, subscribe insha Allah, like-ta waa dhinaciina biidnillahi alkariim. Waa walaashiina idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ka fogaa maanta, waxaan u malaynayaa meel koraan ka fadhiistay.